بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Qaybta u dambeysay ayaanu maraynaa oo salaadii jamaacada, salaadihii sunnooyinka noogu dambeeyey waanu kasoo gudubnay. Qaybta waa qaybta ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay salaada jamaacada lagu tukado, farad ahaata iyo sunno ahaataaba, especially khaasatan salaadaha jamaacada lagu tukado ee faradka ah ayaa looga hadlahayaa, ayaa lagaga hadlahayay say u kala darajo sarreeyaan, waxay ku kala duwan yihiin, jamaacada waxa kaa reebahayay iyo waxaana kaa reebeynin ood uga hadhaysa iyo waxaanad uga hari karin, iyo meelaha lagu tukanaya, masaajidaha lagu kala tukanaya, meelaha lagu kala tukanaya siday ay kala yihiin iyo siday u kala fadli badan yihiin, maxay ku kala duwan yihiin. Ma jamaaca badni ahaan, ma masaajid ahaan, ma kala horeyn iyo kala dambeyn, ma masaajidadu ay kala horeeyaan, kala qadiimsan yihiin, maxay tahay? Qaybta marka waa qaybtii saddexaad ee salaada jamaacada lagu tukado aan uga hadlayna wey, waa qaybteedii saddexaad. Makaanu ta'diyati salaati, booska iyo makaanka iyo meesha goobta lagu tukanhayo, lagu gudanayo salaada. Khasa Allahu, Ilaahay wuxuu ku khaas yeelay subxaanahu ummata Muxammadin, Nebi Muxamed ummadiisa sala Allahu calayhi wasalam, jamaaco inay ku tukadaan. Jamaacadaana bian jacala inuu yeelay lahaa ummaddaas al arda, arladii oo dhan, kullahaa arlada ayadoo la kala reebin, cala alitlaaq masjidan, meel kasta meel ay ku tukadaan. Masaajid waxaa la yidhaha meel alla meesha lagu sujuudo yaa luqa ahaan masaajid la yidhaah. Sharci ahaan ama istilaax ahaana waa beed Ilaahay oo waqaf oo ummadda islaamka oo dhan u wada dhexayso, oo reer iyo qaarad iyo qoomiyad iyo qabiil iyo midab aanan ku koobneen, aan ku gaar ahayn. Waa beytullah, cid kastana ku cibaadeysanaysa iyo camiraysa cibaado iyo khayr iyo wanaag iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay oo quraafi iyo bidca iyo shirkiyaad ayna ku jirin baa lagu camirahayaa. Kullahaa masjid, ardada oo dhan masaajid oo ummadda Nebi Maxamed uga dhigay, ayaday khaas ku tahay. Ummadaha kale muslimiinta ka horreeyey lamayna qabin. Iyo wa tahuuran, caradeedana inay ku qabaystaan, inay ku weysaystaan, tahaaradii tii weyneed iyo tii yareed, xadadka kii weynaa iyo kii yaraa ay kaga tahaaro qaataan hadday biyo waayaan, ama cudurdaar iyo sabab u diideysa biyahaas inay isticmaalaan hadday jirto, noocay doontaba ahaatee, waxay kaga maarmayaan oo ku bedelanayaan oo kaga filan ardadaa ayada saciidan dayba maa calaa wajhi alard, fatayamamuu saciidan dayba weeyaan. Wax alla wixii ardada dusheeda calaa wajhi alard ayay ku bedelanayaan. Ummadihii hore meel aan masaajid ahayna oo ummadda Nebi Maxamed ka horreysay salaadii kagama gudmaynin, kagama asixaynin, waxaanan biyo ahayna tahaara kagama gudmaynin, ma ku tahaaro qaadan karin, looma ogoleen. Bikhilaafi gayrihaa, ummadda Nebi Maxamed ummadihii ka duwanaa ee kaleeto ee kasoo haray ayagoo khilaafsan, waxaa masaajid ahayn salaad ma ku tukan karin, waxaana biyo ahayna ma ku tahaaro qaadan. Fa innahaa iyadoo laa tusalli, ummadda Nebi Maxamed ummaddeena ka horreysay ma tukan karaan ilaa fil kanaa'isi, kaniisooyinka mooye, wasawaamic, meelaha mawdacyada, iyo walbayic, meelaha isugu yimaadaan ee maaragtay waa qaybaha ay kaniisooyinku ay u qaybsamaan.
Sawaamicduna waa mawdacyada kaniisaduhu waa kuwa waaweyn loomayaan meel aan meelahaas ahayn. وعن جابر رضي الله عنه قال وحuu جابر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم jucilad waa laga yeelay, waa laga dhigay, waa looga dhigay, waa la iiga dhigay lii aniga oo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam alardu ardadi Ilaahay wuxuu iiga dhigay tayibatan mid u suubato, tahuuran xagga tahaarada, mid u suubato oo u qalamto inaan ku tahaaro qaato, ku weyse qaato, ku qubaysto. Oo hadday weyse tahay iyo hadday qubaysasho loola niyoonayo labadaba waa wejigii iyo gacmaha waxa carada laga isticmaalayo. Tayibatan mid wanaagsan oo u qalamto, u suubato, mubaax u ah tahuura xagga tahaaro qaadashada ardada ayaa la iiga dhigay. Wa masjidan mid aan ku dul tukada dusheeda oo aan ku dul salaado, aan ku dul tukada iyuu Ilaahay iiga dhigay, la iiga dhigay. Yaa uga dhigaya? Waa Ilaahay. Fa ayumaa rajulin qof kasto rag iyo dumar wuxuu doona ahaada, adrakathu salaatu salaadu ee u gasho ee qabato, sallaa uu tukanayaa xaytu kaana meel alla meeshuu taagay oo markaa marahayo ee salaada u gashay oo uu joogay ayuu ku tukanayaa. Qasabo inuu masaajid la raadsado meel alla ila awal waqti in la tukadaane, ina salaata cala almu'miniina kitaaba mawquuta weeyaan. Bar alla bartee salaada ugu gasho ay salaad ku qabatay ayaa waajib ku ah oo loo ogol yahay ummadda Nabi Maxamed inay ku tukadaan. Ummadii hore lama ayna qabin. Xadiiska asiga Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiix. Walmuraadu alard aldaahiratu wey almubaaxat isticmaalo, waa ardada daahirka oo in la isticmaalo ee mubaax tahay la baneeyey. Lianna almutanajisata mid la najaasaysan laysan ma ahaanin oo najaasa gaadhay. Ardada Ilaahay waa isku mid, waa wada daahir, laakiin meel haddii najaasoodno mutanajis noqoto oo najaasa ee ku daadato ku dhacdo biayiba dayib laguma magacaabi karo luqatan xagga luqada. Walmaqsuubatu tii lasoo dhacayna laysad ma ahaanin biayibati sharcan. Ardadii la booriyey, la bililiqaystay ama gurigii intara sida ahaa ee ribada ahaa ma lagu dhex tukan karo, salaad laguma dhex sameyn karo, ama ha dhisnaada gudihiisa ama yuu dhisnaada oo dhul iyagoo iska bannaan oo boos ahaada. Kii dad laga bililiqaysto oo laga xoogay oo laga dhacayna asagana ma lagu dhex cibaadaysan karo, laguma dhex tukan karo. Wastudila waxaa loo daliishanayaa, wastadala fariiqu oo min ahli lcilmi waxay u daliishadeen bihada alxadiid, xadiidkan isaga, calaa jawaasi salaada banaanaashadeeda fi lbeyti guriga in lagu tukan karo jamaacatan jamaaca iyadoo laisku jamaaceysanayo. Maxaa yeele meel alla meesha salaada kugu gasho haddii la yiri dee adoo gurigii joogo guriga dhexdeeda jamaaca waa loogu tukan karaa xaafadii, xadiiska daahirkiisa. Wa tarku lmasjidi masaajidka ka tegidiisa ayaa loo daliishanaya walow kaana qariiban, masaajidka duura waxa kuu dhowaade oo aqalkiisa iyo aadaankiisa ma maqashi in laga tegi karo guryaha lagu jamaacaysan karo. Banaanaashadeeda xadiidka daahirkiisa laga faa'iidaysanaya oo loo daliishanaya. Wain kaanat fi lmasjidi, wain kaanat salaada waa ahaatay fi lmasjidi masaajidka lagu oogo lagu tukado afdalu tii ka fadli badan haba ahaa, haba ka fadli badnaatee, laakiinse jamaaca waa loogu tukan karaa xaafadaha iyo meelahaas. Wadahaba aakharuuna qola kale oo culimo kalena waxay ku tageen ilaa ana salaata fi lmasjidi lagu tukado min furuudi kifaayati, waa fardu kifaaya wey, oo dadka qaarkood hadday ku tukadaan qaarkii ka baaqdo aanan ka qayb galin oo aan jamaaca masaajidka ku tukanin dembigii wuu ka dhacay wey. Idaa qaama biha hadday u qumaan jamaacadaas masaajidka hadday u qumto man yakfii dad u qalmo oo kaga filan dadkii ka baaqday, saqatan cala baaqiya dadkii ka haray oo aan jamaacada masaajidkan ka qayb galin dembigii wuu ka dhacay. Laakiin dadkaas waa inay yihiin dad u qalmo oo jamaacada iyo salaada iyo oogitaankeeda iyo gudashadeeda imaanshadeeda U qalmo. Wajaasa waxaa bannaa liman siwaahum, dadkii ka soo haray intii masaajidka ka qayb gashay mooyaan oo ku tukatay jamaaca, an yusallaa inuu tukado fii beytihi fii jamaacati, gurigiisa inuu jamaaca ugu tukado yaa u bannaan. Wasaxiixu, sida saxiixa laakiin, ana salaata aljamaacati fi lmasjidi waajibatu, sida saxiixa ee raajixa ee xooga badan ee saxda waa in masaajidka jamaaca loogu tukadaa waajib wey. Walow uqiimatu salaada haddii la oogo la tukado fii gayri masjid, meel aan masaajid ahayn, fahiya saxiixatu, salaadaas way asaxday, waa sax wey. Waama iyagu aathimuuna, laakiin way dambaabeen, litarki lmasjid, masaajidka ay ka tageen, way ka baaqdeen, way ku tukan waayeen ayay ku dambaabeen, laakiin salaadoodii way asaxday. Haddii dambaabeen waxaa laga yaabaa inay bilaa ajir tahay salaada, bilaa thawaab inay tahay. Walimaakii weeye saxa yaa daliil ah ka sugnaaday can inabi sal alay wasalam: walaqad hamamtu, waxaan ku fikiray buu yihi rasuulku sal allahu alayh wasalam, an niyeystay, aan ku fikiray, an aamura inaan fara bisalaati, salaad oo fatuqaama loo aqimo, la oogo, safkii la toosiyo, la oogo, loo aqimo. Amarka inaan bixiyaan ku fikiray, aan hindisay, ku hindisay. Uma aamura, aan faro, aan amro, amar siiya, rajulan nin imaam u noqdo oo fa yusallii tujiya binaas, dadka tujiyana aan u sameeyo ayaan ku fikiray maalin maalmaha ka mid. Uma markaa dabadeed an ariiqa aan kaxaysto oo la taga macii aan kaxaysto, iraaca oo nabxi aan iraa, birijaali rag, koox oo rag, macam raggaana ay sitaan oo macooda ee tahay xusmun xagal amaa garab amaa tun oo min xatabin jaaba xaaba qoryo soo qaataan iraa, ilaa qoomin rag xaggooda aan qabanno, aan aadno, rag guryahooda iska joogo aan masaajidaha imaanayn, laa yashhaduuna aan soo xaadirayni asalaata, salaada jamaacaan ku soo xaadirayn, masaajidkaan imaanayn oo ka baaqanay, inaan guryaha ugu tagno oo fa uxariqa aan ku guba calayhim dushood, iyagoo guryaha ku jira, buyuutahum binnaari, dab aan qabasiiyo oo aan dab ku gubo, aan dab qabasiiyo ayaan ku fikiray. Marka inuu naf dilo, weliba dab uu ku dilo oo uu ku gubo ayagoo guryahooda ku jira, arrinta nabiga heerkaa gaarsiisay oo uu ku fikiray arrin la dhayalsan kara ma oo ciyaar ciyaara ma, waa arrin waajib oo fardo ceena weeye jamaacadu. Marka ee ma laga hari karo bilaa cudur la'aan, bilaa sabab la'aan. Jamaacad wax kaa reebi kara male. U fiirso, dabkii waliba Ilaahay uu xaaraantimeeyey in wax lagu cadaabo alla mooy cid kaloo wax ku dili karto cadaabi kara ay jirin, guryahooda inaan ku gubo saasaan ku fikiray bule nabigu, laakiin tilaabadii ma uu fulinin buu noqon. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray saxiix. Walxadiisu waa lee lam yastasni, kama soo reebin, man duul yusalluuna tukanaya fi lbuyuuti, guryaha ku tukanaya ayuu kuma jiraan muuna odhan, kama soo istisnoonin. Oo facilmu waxaa la ogaa min daalik, arrintaa waxaa laga qaadan oo laga ogaada oo laga faa'iidaysanaya wujuuba salaad, salaad in la tukado waajibnimadeeda iyo qasbanaanteeda, fi lmasjid, masaajidka in lagu tukado. Wasalaatu, salaad, min shacaa'ir alislaam, islaamka calaamadihiisa iyo kor u qaadkiisa iyo faafintiisa iyo muujintiisa, soo bandhigintiisa ayay ka mid tahay. Calaamadii aldaahirati ee muuqatay ee daahirka ee cidna aan ka qarsooneyn ayay ka mid tahay salaad. Waa waxyaalaha islaamka kor u qaadahayo, muujinayo, banaanka soo dhigayo, qaweynayo oo xoojinayo wey, faafinayo oo waasicinayo. Walaa yanbaqii owla ma aha, munaasab ma aha, tarku adaa'iha, gudashadeeda in laga tago, wa xaqa maa wax sugan ma aha, filmasjidi, masaajidka in lagu tukado oo laga tago, ilaa licudrin, wax cudurdaar oo reason oo kuu baneenaya oo sabab oo kaa reebaysa oo kuu diidaysa inay jirto mooyaan. Wa amaa man dahaba, qofka taga, ilaa annaha ayada fi lmasjid, masaajid in lagu tukado, min furuudi kifaayati wey, qolada sidaa daliishanaysa oo ku tagtay, fa inahu yataratabu waxaa ka ratib yahay calaa qowlihi baa leedahay qofka sidaa ku hadla qowlkiisa hijraanu masaajid, masaajidihii oo laga tago, laga wareego oo laga tago, aan la qaymeynin, aan la soo aadin, taasaa ka ratimayso oo ka dhalanayso oo halkaasa arrintaasaa ka dhaqangalayso. Warubamaa la arkaya tarakahaa bilkuliya, marka dambe waxaa laga yaabaa Masaajidkiiba hadduu tagi waayo oo guriga uu ku ekaado meelaha ilaa gurigan ku tukanaya ama meel alla meesha iigu gasho, isagoo masaajidkii tagi kara waqti u heeso, marka dambena inay kalifto ay keento arrintaas ee ka dhalato salaada dhan gebi ahaanteedaba kulli ahaanteedaba inuu saa uu kaga tago. Liictimaadi kulli waaxidin, mid kastaba isagoo cuskanaya cala alaakhari ka kale u cuskanayo ugu talagalay fi dihaabi ila almasjid, oo uu leeyahay kolaba dadka kalea tagahaya oo aadaya, ani maxaan ka raadiyay? Kuwa kaleba hadday aadeen kuwaasaa ku filan, ani wax isaara oo culeys oo isaara ama waajib oo isaara man uu leeyahay. Midba midka kale ayuu ku hadleynaya. Masaajidina sidaaba marka dambe ku kharimihayaan, ku burburihayaan, ku cilloobahayaan, oo rukunkoodii iyo kastamarkoodii iyo wixigoodii uu halkuga baxaya, qolaba qolada kale ay ku hadleynaysaa. Uma ina dalika mima uma ina dalika arrin markaa dabada ina dalika arrinkaasu yatacaaradu wuxuu ka hor imaanayaa, ay foodi isdarayaan oo ka hor imaanaya maca nusuusi sariixati, ayadoo ay jirto tacaarud iyo mucaaradnimo la imaanaya nusuustii caddeynaysa ee sariixa ku ahaa ayuu ka hor imaanaya. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi: waina aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey waa yahuud iyo nasaara layaclamuuna way ogyihiin annahu kitaabka alxaqu xaq inuu yahay, xaq soo degay oo min rabbi rabbigooda xaggooda xaggiisa uga soo degay uu yahay. Wama Allahu ilaahayna ma ahani biqaafilin kii ilowsan oo ka jeedo oo aanu u jeedin ama ka mashquulsan camaa yacmaluun wax alla waxay suubinayaan, mid moog ma aha. Wa qaala subxaanahu: wa aqiimuu toosiya buu yidhi fiiri jamaaca in lagu tukanay ooga wujuuhakum wajiyaalkiina qiblada iyo cibaadadii iyo ikhlaaskii iyo allow tugsin cinda kulli masjidin ay cinda kulli salaad, salaad kasta agteeda jamca buu ka cabay. Wa amaa man istadalla qofka daliishaday biqowli nabi nabiga qowlkiisa sala allahu alayhi wasalam fii xadiidi Jaabir ibnu Maalik, xadiidkiisa Jaabir ibn Cabdullahi: jucilad waa la ii yeelay lii aniga alardu ardadii tayibata mid u suuban inaan ku dhahay dahuuran oo daahir iyo wamasjidan baa la iiga dhigay. Qoday u daliishatay oo meel alla meesha salaad iigu gasho qofkay ugu gasho ku tukada, qoday u daliishatay calaa jawaasi salaati fii kulli makaani, makaan kasta inay ku tukan karaan. Xadiidka xadiis wuxuu ahaa Muslim oo saxiix weliba. Walmasjidu masaajidkaana afdalu yaa fadli badan ay u daliishadeen ay daliil ka dhigteen. Fahada kan caamun waa caam maqsuus weeyaan, caam oo maqsuusa weeye biadilati adila iyo khaasiyada calaa wujuubi salaati aljamaaca, salaada jamaacada inay waajib tahay. Axaadiista khasisaysa xadiidka caamnimadiisa oo khasisaysa ayaa jirta fi lmasaajid, masaajida in lagu tukado inay waajib tahay axaadiis caddeynaysa. Oo xadiiskii rasuul uu yidhi maaragtay waxaan ku fikiray inaan guryaha ku gubo intaa rag xees ayaa kamid ha camimaysa caamka. Marka xadiidka axaadiista khasisaysa ayaa jirto. Wal afdalu sida fadliga badan lilmuslimi qofka muslimka u faa'iida badan u fadli badan qofka muslimka ah yaa waxay tahay an yusalli inuu tukado fi lmasjidi masaajid alladii masaajid oo laa tuqaamu fiihi aanan laga oogeynin salaatu ljamaaca ilaa bixuduurihi, inuu asagu soo xaadir mooy. Oo hadduu asagu meesha ka maqnaan oo uuna imaanin masaajidkan aan cilaaq buu noqonaya, waa lagu kala tegaya, wax imaanaya ma. Waxaa u fadli badan inuu marka masaajidka uu kusoo tukado lixusuuli thawaabi cimaarati almasjid, masaajidka camiritaankiisa thawaabkeeda dadkaa soo camira oo asaga sababtiisa darteed u imaanay usoo camiraya inuu thawaab ku helo daraaddeed uu thawaab ka helo. Ila addaalu cala alkhayri ka faacilihi nabigu sal alla alay wasalam, khayrka iyo wanaagga qofkii dadka u horseedo dadku kaga daydaan ajirkiisa oo kale uu leeyahay, ajirkooda oo kale iyo isaguna leeyahay.
Biiqaamati aljamaacati fiihi, masaajidka asiga marka asiga sababtiisa jamaaca loogu oogo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Inamaa uune in kale ma aha, cid kale ma aha, inamaa waa aadatu xasri wey. Yacmuru waxaa camira oo cibaade iyo dikri iyo salaad iyo qur-aan akhris iyo cilmi iyo daaco iyo hagaajin iyo nadaafad iyo daryeel iyo camiritaan iyo dasoo jiidasho intaba ku camira, dadku kulmin dhan kastaba uga qayb qaatoo ku camira masaajid Allahi, masaajidda Ilaahay. Waxaa uu camiro oo keliya oo lagu og yahay way khaas ku tahay man aamana billaah, qofkii Ilaahay rumeeye, horta awaamirtiisa rumeeye, nawaahidiisa ka har. Wuxuu Ilaahay iga reebay, iga xaaraantimeeyeyna waan ku dhaqmahayaa, dhinac baan ka wadihayaa. Dikrigii iyo daacadii iyo masaajidii khayraadkii dhinac baan ka wadi. Laa, taa ma shaqaynaysa, ma isu imaan karaan, meel ma wada geli karaan, macquulna ma ah, ajirna looma helayo. Fanuuminu bibacdi wanakfuru bibacd. Qaara ma la rumaynaya, qaara ma laga kufrinaya? Laa. Man aamana, wuxuu Ilaahay kaa reebay si toos waa inaa meelna lagaa soo gelin, banaanka waa inaa kiliin ka tahay, nadiif ka tahay, banaankaa ka istaagta. Waa isku dhex wadihayaa, dhinacna lugtaan kaga jiraa, lugtan lugta kalena dhinacnaan kaga jiraa, labadaba waa isku wadihayaa, waa isu dheelitiran, waa isku wadihayaa, ma shaqeyna. Man aamana billaah, qofkii Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalin dambana xisaabteedii iyo jazaheedii iyo la rumeeyey, maalin maalin ka dambeysa iyna jirin, ama ahaada maalin qofku dhimanayo adduunyada ugu dambeysa, ama maalin laysa soo saarayo laysa xisaabay. Qaam baa masaajidka uu camranay, wa aqaama salaad, salaadana toosiyey, salaad cilmiyeysan. Ila maxaa la rabaa? Salaad. Alcilmu qabla asalaat wey, asalaatu bacda alcilmi, bacda tacalumi salaat, bacda tacalumi cilma asalaat. Salaada cilmigeeda markii la barto kabacdihaa salaada yaad aadaysaa oo tukanaysaa, adoo salaadiiba shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo mubdilaadkeedii iyo makruuhaadkeedii iyo mubaaxaadkeedii iyo midna aanan ka siinoo aan garanaynin see u taal magaceed salaada aad tukanaysid. Waa leeyahay salaad baan tukanaya, mijin baad u tukanaya, Ibliis yaa ku faray, yaad u tukanaysaa, yaa kaa aqbalaya. Wa aqaama salaada, salaadana toosiyey, tukaday lama odhanin, toosiyey, shuruudeedii arkaanteedii waxeedii oo dhan, weysadeedii iyo tahaaradeedii saxay. Wa aata zakaata, zakadii xoolaha hadduu Ilaahay xoolo siiyey, xawl uu kasoo wareegay nisaab ay gaarayaan, zakada ka baxshay, oo walam yaksha aanan ka cabsanin ila Allah, Allaha macbuudulxaqa mooye. Waxa uu suubinaya cabsi uu dad kale ka cabsanaya, qofkan uu ka cabsanaya ama uu ka xishoonaya, uuna u suubinin waxaan oo dhan cabsaday Ilaahay dartii uu ula yimid. Facasaa waxaa dhab oo xaqiiqo ah oo uu mudan yahay ulaa'ika duulkaas an yakuunuu inay mid ahaadaan min almuhtadiina, kuwa hanuunsan oo Ilaahay xaqa ku hanuuniyey inay ka mid noqdaan. Ka masjidi yusallaa fiihi, masaajid ay ku tukanayaan annaas dad oo kale. Fiihi rajulun baa ah, masaajidkaa dadku ay ku tukanayaan waxaa jooga rajulun nin, in xadara hadduu yimaado iskeena soo xaadir oo wasaara imaaman uu noqdo, uqiimatu jamaaca, jamaacadii way toosaysaa, waa la oogahayaa, waa lasoo tuuranayaa. Wain lam yaxdur hadduu soo xaadiri waayo, tafaraqa annaas, dadku way ku kala tegayaan, meesha way ka kala tegayaan. Fal owlaa, sida habboon, sida wanaagsan, lihada rajuli, qofka noocan oo tilmaamta leh, an yusallii, waa inuu tukada, fi hada almasjid, masaajidka waa inuu ku tukadaa, min ajli cimaara, camiritaan masaajidkan uu camirmahay sababtiisa waa inuu kusoo tukadaa. Uma alafdalu, sida fadliga badan, waa inuuna ka baaqanin bacda daalika, markaa ka bacdi Salaatu ljamaacati, salaada jamaacada fadli badan, fi lmasjid aladii, masaajidkii waa in lagu tukadaa, takthuru jamaacatu, masaajidkaas hadduu jamaacadiisa helahay oo wax shuruud oo cid kale ku xiran iyo oo qofka hadduu meesha ka maqan yahay ama hebel iyo hebel masaajidka cilaaq uu noqo waa lagu kala guuraya aan la oranaynin. Marka ayada oo wixii oo dhan la helo sida fadliga badan, uma alafdalu, sida fadliga badan, bacda daalik, intaa soo sheegnay oo dhan markii la helo, salaatu jamaacada waxaa u fadli badan fi lmasjidi, masaajid in lagu tukado, alladii masjidka oo takthuru jamaacatu, jamaacadiisu ay badan tahay, inaad raadsatid. Ka an yakuuna, waa inuu ahaada, hunaaka meesha bartaa uu ku nool yahay, magaalada meesha uu joogo ama uu degan yahay, masjidaani, laba masaajid, axadumaa midkood akharu jamaacatan min alaakhar, labadaa masaajid mid baa jamaaco badan, midna jamaacadiisu way yartahay. Fal owlaa, sida habboon, an yadhaba, waa inuu tagaa, ilayhi, kaa jameecada badan waa inuu aadaa, limaakii uu aaday fi lijtimaaci, kulankii isuimaataankusa oo min nuzuuli raxmat, limaakii sababtiisa, fi lijtimaaci, kulankaa faraha badan daraaddeed uu ku helay, oo min nuzuuli raxmati, naxariista soo degitaankeeda, naxariista Alle, iyo wasakiinati, deganaashada, iyo wa shumuuli ducaa'i, ducada la kulminsanhaya oo meesha isugu tagayso, iyo warajaa'i ijaabada, aqbal rajaheeda in la ajiibahayo daraaddeed inuu ka qayb qaato. Walimaakii baa daliila ruwiya la wariy can nabi sal alay wasalam fii xadiisi Ubay bni Kacab ku yimaaday: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, maca rajuli, rajulka qof uu la tukado, asiga nin kale ay wada tukadaan, salaada isku darsadaan, askaa, waxay ka nadiif badan, waxay ka wanaagsan tahay, ka ajir badan tahay, min salaatihi waxdahu, ka qaymo badan tahay, askaa ee ka qaymo badan tahay, ka nadiifsan tahay, ka dahirnaan badan tahay, ka faa'iido badan tahay min salaatihi, salaadiisa, waxdahu, keligii uu tukaday. Salaadaad kaligaa aad gooni u tukaday iyo salaad adigoo qof kale aad wada tukateen waxaa wanaag badan oo sarreysa oo ajir badan ka aduu aad qof kale la tukatay, adigoo qof kale aad wada tukateen maa ajir badan. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisa, qofka salaadiisa, maca rajulayni, laba nin uu la tukado oo isagu saddex uu ku yahay, yaa askaa, ka ajir badan, ka wanaagsan, ka sarreyso, min salaatii, salaadiisa, maca rajuli, hal qof keligii uu la tukado, isaga qof kale ay wada tukadeen, iyo salaada isaga laba qof oo kale wada tukadeen, isaga uu saddex ku yahay, ka saddexda qof, salaada saddexda qof lagu wada tukaday ayaa ajir badan oo sarreyso. Wamaa kaana aktaru, wixii jamaacadiisa tiradiisu ee badan oo salaada, fa huwa axabu ila Allahi caza wajal, taasaa Ilahay agtiisa laga jecel yahay oo laga doonaya. Xadiidka Nisaa ayaa soo saaray, Albaanina uu xasan uu yeelay fii saxiixi sunan Nisaa iyo xasan kaga dhigay, ku taxsiinay. Wasalaatu, salaad oo maca ahli lcilmi, salaada lala tukada dad cilmi leh, iyo wasalaad oo maca muxaafidiina, iyo salaad dad xifdinaya cala tahaarati, tahaarada xifdinaya oo ilaalinaya salaada tahaaradeeda, fiihi lagula tukada, waxaa ku sugan fiihi taa ayada fadlun cadiim. Dad cilmiga oo tahaarada xifdinaya, salaadoodana tahaaradeeda xifdinaya, ilaalinaya, dharkooda iyo jirkooda iyo makaankooda hagaajinaya, cilmina ule salaada dadka lala tukado fadli weyn baa laga helaya, lagala kulmaya fadlun cadiim. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi fiihi waxaa misaal rijaalu rag yuxibuuna doonahaya oo jecel an yatataharuu, inay isdahiraan, isnadiifiyaan. Wallahu ilaahiyna yuxibu, wuxuu jecel yahay oo thawaab siiyaa, almutatahiriina, mutatahiriina, kuwa tahaarada iyo nadaafadda ku dadaala. Uma alafdalu, sida fadliga badan, bacda dalika salaad, bacda dalik, intaa bacdigeed soo sheegay, waxaa fadli badan asalaatu, salaad in la tukado, fi lmasjid alqadiim, masaajid hore oo hore u dhisnaa oo horeeye muddo badan dhisnaa, salaada lagu tukada ayaa ka fadli badan salaada lagu tukada Masaajidka cusub fa huwa owlaa, waxay ka habboonsan tahay, ka ajir badan tahay, min aljadiidi, masaajidka cusub salaada lagu tukada, maca alistiwaa'i waa leeda ayadoo ay siman yihiin, sinaani ay jirto, fi lkatra, xagga jamaacada tiradeeda. Tira ahaan labada masaajid, masaajid hore u jiri jiray iyo ka cusub, jamaacadu way jamaaca ahaan way siman yihiin. Marka ayada oo saas waxaa sii ajir badan oo sii fadli badan masaajid ilaa alxaqu lima sabaqa baa leeyahay, masaajidkii horreeyey salaada lagu, liannahu waa lee macmuuru, waxaa lagu soo camiri jiray muddo badan, biaacati illaahi, daacada ilaahay, qabla an yucamara aljadiida, kanii cusub intaana la camirin waxaa weliga soo camiraan jiray ee masaajidkaa hore. Wadastawayaa hadday ekaadaan, hadday ka siman yihiin fiima sabaq, wixii soo dhacay waanu soo sheegay. Falmasjidu abcad oo xaggii dhismihii iyo jiritaankii iyo jamaacadii iyo wixii oo dhan way ka siman yihiin, waa isaga mid. Falmasjidu alabcad, masaajidka fog yaa owlaa, ka ajir badan oo ka owleysan in lagu soo tukado, min alaqrab, kan kuu dhow. Masaajidka kuu dhow ee dariska kula ah inaad ku tukatid iyo masaajidka kaa dheer inaad aadid, masaajidka kaa dheer inaad aaddaa kuu fadli badan. Maxaa yeele intaa tilaabadaa iyo socodka ajir dheeraad ayaa lagaaga qorhayaa. Yaquulu nabiy waa arrintaa caddeynaya oo ina tusaalinhayo sal Allahu calayhi wasalam: acdamu naas, dadka ka ugu weyn, ajra, xagga ajirka, fi salaati, salaada ugu ajra, abcaduhum, ka ugu fog wey, fa abcaduhum mamsha, midba midku socod dheer uu ka galahay, masaafo dheer uu ka aadahay ayuu ka ajir badan yahay. Intaas socodka iyo masaafada iyo maalijka yaa ajir ku helaysaa. Xadiidka Imaamu Muslim waa xadiid oo Bukhaari uu soo saaray oo saxiix. Wayarwi, waxay warinayaa bacdu ahli lcilmi, ana alafdala cimaaratu lmasjid alqariib, masaajidka kuu dhow in la camiro taasaa fadli badan. Maxaa yeele lisaqi asagaa daris kula ah, dee dariskana kan kaa fog iyo kan kuu dhow, kan kuu dhow baa iyaa kaaga xaqnimo badan. Ilaa an yamtaaza gayruhu bikhaasati fiihi, inuu wax dheeri oo ziyaado oo cilmi iyo aqoon iyo salaad toosin iyo tahaari iyo waxyaala kan kuu dhow aan laga helayn laga helhayo mooye. Ama kan kuu dhow bidca iyo khuraafi iyo waa galabgalab, waxyaala sharciga ogoleen baa lagu suubinaya, waxyaalaha daraaddeed inaad uga wareegi mooyaan oo khaas la yahay oo fa yuqadamu waa leedahay kii kaa fogaabaa markaa la aadahaya. Yaa kan kuu dhow waxaa ka xaqni badan markaa kan kaa dheer yaad aadaysaa. Ka ahli Makata, reer Makaad oo wey dadka Maka ku nool, fa ina salaatahum fi lmasjid alxaraam, ay ku tukadaan Masjid alxaraam, yaa afdalu, uga fadli badan, mimaa xawlahu oo min almasaajid, masaajida kale ee dariska la ah ee ku hareereysa waxaa uga xaqnimo badan oo uga fadli badan masaajidaha masjidu xaraamka ka dheer inay aadaan. Wa masjidu nabiyu, masaajidka nabiga sal Allahu alayhi wasalam, waliahli lmadiina, reer Madiina masaajidka nabiga yaa afdalu, uga fadli badan inay ku tukaan, mimaa xawlahu oo min almasaajidi, masaajidaha kale ee ku hareereysan. Saas weeyaan. Wayuxmal, waxaa lagu xambaaraya, alxadiidu saabiq, xadiiskii soo hormaray, cala almasjid aladi laysa hunaaka aqraba minhu, masaajidka halkaa wax kaaga dhow ayna jira, inuu sawaan kaana ahaya aktaru jamaacatan, ama ha ahaada masaajidkaas kuu dhow halagu tukado, yani ha jamac hadduu doono jamaacadiisu ha badnaado ama aqal ama jamaacadiisu ha yaraatee, limaakin weeye yataratabu calaa dalik, waxaa ka radnimi oo min almasaalix, masaalix daraaddeed ayaa loo aadahaya, ama ha kuu dhowaado ama ha kaa fogaado, midka maslaxad aakhari ay ku jirto oo ajarka uu kugu kordhayo. Uma yaliihi, kan ku xariiro, alaktaru jamaacata, jamaaca ahaan kan ku xigo oo ugu jamaaca badan baa la aadahaya. Uma yaliihi abcad, kan fog baa la aadaya, hadduu kan fog uu kasii jamaaca badan ama uu ka wixiiso. Uma yaliihi Lianna tafdiila almakaani, makaanka oo la kala sarraysiiyo, bitaqdiimi daacati, daacadaa lagu kala hormarinaya. Waxay ku kala sarreynayaan dhisma ahaan iyo weynan ahaan iyo qurux ahaan iyo waasacnimo iyo wixii ma aha, waa daacada wey, laysa lahu daliil. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan iyo wuxuu ku wareegahayaa yacni daacada iyo waxa lagu sameynaya iyo jamaacada tiradeeda iyo sida shareecada iyo xaqa iyo waxa ay ku qabanayaan kii sunnada iyo sharciga iyo diinta waafaqsan uga dhow kaasaa la qaadaya. Mayla ora ma waxyaalo kale oo la fiirinaya ma jirto maale. Haddii laakiinse masaajidka ka wareegashadiisa iyo ka tegitaankiisa burbur iyo kharaab iyo wixi iyo ay ka imaanayso, ayadoo maslaxadda iyo wixiga la fiirinayo masaajidka suuna u dumin u kharaabin albaabada laysugu dhufanin, marka ayada waa loogu samrayaa. Soo ciidan iyo camiraad iyo kastamar iyo wixii u helo rukun kan deriska ee kuu dhow ee jamaacada yar ee wixiga ayaa la sameynaya, ayaa lagu cibaadaysan oo lagu tukanaya. Wixii kaloo aad ka qaban karta nin wax bidca iyo wax quraafi wax lagu sameynayana intaad kala dagaalami karta, aad kala halgami karta, aad ka waxeyn karta, saad uga tirtiri lahayd, uga zuulin lahayd, uga baabi'in lahayd, yaa geed gaaban iyo geed dheer iyo geed gaaban aad u kori lahayd, ayaad u koraysaa, aad ku hagaajin lahayd, aad ku sixin lahayd, aad ku toosin lahayd, dadka xaqa ugu sheegi lahayd. Nabigu waa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa munkaran falyughayyir biyadihi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, fadalika adcafu liimaan weeyaan. Sidaa iyada ayaa lagu wadahayaa. Mawduucii saddexaad oo ahaa salaatu jamaaca qaybteedii saddexaad, wuxuu Ilaahay naga garasiyo, Ilaahay naga fahamsiiyey, intaasaan iyaan maan uga gudbaynaa, waanu ku joojinaynaa. Hal qayb oo kale ayaan malay inay maaragtay insha Allah ay laaban tahay oo dhiman tahay oo afraad insha Allah. Wixii aan waafaqnay oo xaqa aan waafaqay oo aan ku asiibayna waa Ilaahay waafajintiisa, Ilaahay idankiisa weeyaan. Waxaaniga cilmigay iyo aqoontayda iyo garashadayda iyo wixii aan ku keenay garaadkayga maaha. Wixii gaf iyo khaladaad oo Ilaahay baan ugu mahadinaya. Wixii gaf iyo khaladaad iyo si kale aan u dhigayna waa cilmi yaradayda iyo faham xumadayda iyo wixii iyo naf iyo shaydaan waxay igu horiyeen. Ilaahay baa dembi dhaaf iyo maqfiro weydiisanaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.